Maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii uu waddanka dibaddiisa ku maqnaa in muddo ah. Soo dhoweyntaasoo ay ka qayb qaateen badiba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee ku kala dhaqan guud ahaanba caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Soo dhoweynta kabacdi waxa uu ugu horeyn guddoomiyuhu carabaabay intii uu dalka ka maqnaa inay dhaceen arrimo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dad lagu haysto dhulalkii ay deganaayeen, taasoo laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Somaliland, iyo qeybo ka mid a warbaahinta ka howlgala guud ahaanba Somaliland oo qaarkood loo geystay xadhig iyo jildil ba'an. Waa siduu hadalka u dhigay guddoomiyuhu arrinkaasi ka hadlaya, waxa uu yidhi:
Intii aan maqnaa Somaliland waxaa ka dhacayay dhacdooyin yaab leh. Heesaa kuma wanaagsanin, laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay la yidhaahdo dharaarba wax yaablaa igu soo dhacaya. Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay oo oohintooda iyo baroortooda qof waloo reer Somalilandda guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo haraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dambeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay. Walaalayaal, Somaliland waa dalkeennii, waynu wada ilaashanaynaa.
Geesta kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay go'aan ay maalinkii shalay ahaa soo saareen labada xisbi qaran, waa UCID iyo Kulmiye, go'aankaas oo ku tilmaamay waxba kama jiraan.
Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu haynkaasi waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaasi. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Ma aha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna.
Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xisbiga Wadaniya isagoo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu sheegay in xisbigiisu diyaar u yahay doorashada oo qabsoonta xilligii loo asteeyey.
Doorashadii diyaar baanu nahay. Shacbiga Somalilandna waxaan ku dardaarmayaa, maadaama aynu aragno dee xukuumaddii iyo taladeedii, maadaama aynu aragno labadii xisbi iyo taladoodii, midnimadeennu waa muhiim, wadajirkeennu waa muhiim. Duruufaha ayna haystee inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo. Somaliland hadday wada hadli kari weydo oo xisaabtu wada hadli kari weydo, Soomaaliya siday wada hadlaysaa? Bal idinku isweydiiya.
Axmed Midnimo, Kalsan TV, gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa.